يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo Imaamu Tabaraani fi Lawsad uu ku warinayo, Sheekhu Alalbanina uu saxiixiyey, wuxuu nebigu yidhi: yowmun min imaamin caadilin afdalu min cibaadati 60 sana, waxaddun yuqaamu fi lardi askaa fiiha min matari 40 yowman. Maalin aad ku noolaato imaam caadilah aad la noolaataa waxay ka fadli badan tahay 100 sano oo aad cibaadaysato. Xadka oo lagu oogo arlada Ilaahayna wuxuu uga wanaagsan yahay 40 cisho oo roobda'ayo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiidka Cabdullahi bni Cumar ee uu maaragtay warinayay Imaamu Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i iyo keyrkoodba, wuxuu nebigu yidhi: ina almuqsitiina cinda Allahi yowma alqiyaamati calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaani wa kiltaa yadayhi yamiinun aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wama walluu. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame iyagoo manaabir iyo mimbaro nuura ku fadhiya ayay Rabbi weyne midigtiisa fadhiyaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labada gacmoodee Rabbina labaduba waa midig. Nebigu markaa wuxuu sifeeyey kuwaas, wuxuu yidhi: aladiina yacdiluuna fii xukmihim, waa kuwa xukumkooda ku cadaalad samaynaya, wa ahliihim, ehelka ku hoos noolna u cadaalad samaynaya, wamaa walluu, cid kasta oo ay maaragtay gacanta ku hayaanna u cadaalad sameeya. Waynu arki doonaa cadligu meeshuu galo. Innagu waxaynu in badanoo innaga inaga mid u naqaanaa cadaaladdu inay gasho oo keliya garta, laakiin cadaaladdu noloshoo dhan bay gelaysa, meel aan cadli looga baahnayni ma jirto. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdillahi bni Mascuud: in Allaha tacaala laa yuqadisu ummatan laa ya'khudu adaciifu xaqahu min alqawiyi wa huwa gayru mutatactic. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma dahiro ummad keeda daciifka ihi aanu ka xoogga badan xaqiisa ka qaadan karin isagoo weliba aan dib u baqaynin. Xadiiska Imaamu Tabaraani baa kabiirka ku wariyey, waana xadiis saxiixa, Sheekhu Albani fi Saxiix Aljaamic buu ku wariyey. Macnuhu waa maxay? Ummad Ilaahay ma dahiro haddii kooda daciifka ahi aanu xaqiisa qaadan karin oo weliba ka xoogga badan ka qaadan karin oo weliba isagoo gacantiisu aanay dib u baqaynin uu markaa qaadanayo. Haddii laakiin ummaddu ay isdulmido oo ka xoogga weyni ka daciifka tamarta yar cuno, taasi waa qaanuunkii kaynta oo dee libaaxu inta kale uu ka adag yahay, dhurwaagu ama waraabuhuna waxaan filayaa wixii aan shabeelka ahayn buu isna ka sii adag yahay. Sidaa laysu sii cunayo, marka dambe dee quraanjaday tegaysaa oo iyaduna wixii dee ka sii yar sii cunta. Wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeye maaragtay ummad aan sidaa ahayn oo cadligu aanu maaragtay dhexdeeda ku noolayn Ilaahay ma dahiro. Haddaan la dahirayna markaa dee dhibaata jirta weeye. Wuxuu kaloo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam fii xadiidka Cabdullahi bni Abi Awfa, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala maca alqaadi maa lam yajur camdan, faida jaara wakalahu ilaa nafsihi, wa fii riwaaya faida jaara tabara'a minhu waalzamahu shaytaan. Wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu la jiraa qofka wax kala xukumaya inta aanu si ula kaca gabadfal iyo eex u samaynin. Hadduu laakiin gabadfal iyo eex sameeyo, naftiisa loo wakiishaa. Wuxuu kaloo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, Ilahayna waa ka bari noqdaa, shaytaanna waa loo dhiibaa. Kaasi waa qofka laba qof kala xukumaya. Bal haddii ummaddani ay markaa isku raacdo dulmi ka warran, soo dhibaato ma? Yani waxa weeye innagu waa mashaakilka ina haysta inaan ku baraarugsanayn. Xuruubtii qabaa'ilka iyo dagaaladii qabaa'ilkii iyo wixii isjiirayey dulmi unbay ku aasaasnaayeen dhammaantood, wax saxani kuma jirin. Mar haddaanay saxnaynna waa un xaqdarro, mar haddaanay saxnaynna waa xaqdarro. Wuxuu kaloo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaad garanaysaan: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay harhkiisuu hadhiyaa maalinaan har jirin harkiisa mooye. Waxaa ka mid ahaa alimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ah.
Wuxuu kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ila fi ithnatayni, rajulin aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi bilxaqi, wa rajulin aataahu allahu alxikmata facallamaha linnaasi wayaqdii biha bayna annaas. Xaasidnima ma jirto ama wax kaa maqan oo aad jeclaysataa ma jiro oo diintu ma bannaynin ilaa laba arrimood mooye. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala maal siiyey, nin baa laga cabiray, qof baa looga jeedaa maal la siiyey oo markaa maalkiisii Ilaahay dartii u bixinaya, iyo qof Ilaahay subxaana wa tacala xikmad siiyey oo dadka ku kala xukminaya oo u cadaalad samaynaya. Ee nusuustaas iyo keyrkeedba waxay ku tusinaysaa cadligu iyo qiimaha uu leeyahay iyo sida diinteennu ay u ammaantay. Ibnu Farxuun Almaliki, ninkaa faqiihay, wuxuu yidhi isagoo cadliga ka hadlay qiimihiisa: alwaajibu tacdiimu hada almansib alshariif wa macrifatu makaanatihi min addiini, fiihi bucitha alrusulu wa bilqiyaami bihi qaamat alsamaawaat waalard. Wuxuu ka hadlayay isagu qaadiga, wuxuu yidhi in qof qaadi ah oo caadila la helaa waa wax weyn oo diinteenna ka mid ah, in maaragtay lagu baraarugaana ay mudan tahay. Maxaa yeelay cadliga ayaa rususha loo soo diray, cadliga ayaa samadii arladu ku taagan tahay. Haddii la waayo cadli, haddii la waayo sama iyo arlo ma taagnaanayo, dulmi baa dhacaya. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti. Walaalayaal, waxayna tusinaya qiimaha cadligu leeyahay waxaa ka soo hor jeeda ee foosha xun markaynu eegno. Culimmadu waxay yidhahdaan: wa bididdiha tatabayanu alashyaa. Shayga qiimihiisa waxaa lagu ogaadaa markaad kiisa cagsigiisa ah ama ka soo horjeeda aad fiiriso. Maxaa ka soo horjeeda cadliga? Waxaa ka soo horjeeda dulmiga. Dulmigana diintu aad bay u reebtay, waana la ceebeeyey. Nabiguna wuxuu yidhi xadiiskii Muslim iyo keyrkiiba ay warinayeen: adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmigu waa mugdiyaalo maalinta qiyaamada ah. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi: alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Kuwa daalimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacala ha lacnado, saas baa Rabbi yidhi. Dulmigu wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu aakhiro iman doono qof buuro xasanaada la yimid, buuro, laakiin haddana muxuu iman doonaa? Isagoo shatama haada wa daraba haada wa akala maala haada, isagoo kan caayay oo kan maaragtay dhirbaaxay oo kan maalkiisa qaatay buu iman doonaa. Waa soo dulmiyey isagoo daalima, laakiin daalim caabida buu iman doonaa. Waa caabid oo marka laga hadlayo cilaaqada isagee Rabbi ka dhexaysa, buuruu soo shaqaystay ajara, jamaacadu kama tagto, sadaqadu kama tagto, waa soo xajiyaa hadduu doono, cimraduu tagaa, waxa qur-aanku ma aragtay bil kasta khatimaa, wanaag badan buu xambaarsan yahay, laakiin xantu agtiisa qiimo kama leh. Maanta o dhan buu telefon ku hadlayaa. Reero dhan oo muslima inuu ijaafiyo yidhahdo ree hebel waa caynkaas, agtiisa waxu inuguma fadhido. Inuu qof muslima yacni maaragtay dhibaato u geysto oo maaragtay hantidiisa ka dhibo ama cirdigiisa dhibo, agtiisa qiimo badan kama leh. Isagoo caynkaasu qofkaasi imanaya, maxaa ku dhacaya marka? Wuxuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, qofkaa waxaa la yidhaha muflis, yani waa qof caydha weeye, qof caydh aan waxba haysanin, ajarkiisi o dhan baa laga qaadi, dadkuu dulmiye baa la siin. Marka dadkii dulmiye weli ay taagan yihiin, ilaa ummad dhan buu intaa ijaafaynayaa. Qolyaha fadhi kudirarka xadiiskaas inay aad ugu fiirsadaan weeye. Yacni ummad dhan baa laga yaabaa qofkaasi inuu wax ka sheegayo, gobolla ku nool ama maaragtay waddanma ku nool ama qabaa'ilho kumanaan iyo boqolaal ah ayaa laga yaabaa inuu qofkaasi ijaafeynayo, wax ka sheegayo. Ayib, ummaddii de marka waa soo safanaysaa, ilaa Ilahay baa subxaana wa tacaala garsoorahu ku maqlayey, laa takhfa calayhi khaafiya. Iyagu haddaanay ku maqlayn oo aanay ku ogeyn oo aanay kaa xaq goosan karin, ka aanay waxba ka qarsoonayn ayaa markaa ku maqlayey oo kaaga xaq goynaya. Saf bay soo gelayaan marka. Xasanaadkaagii dee caabidnimadaadii inuun bay la eg tahay waa dhammaanaysa. Kadibna markaa sayi'aadkii ummaddu ay lahayd baa lagugu rarayaa, naartaa markaa lagu tuurayaa baa nabigu yuri calayhi salaatu wassalaam. Arrinkaa weliba waxa aad khatar ugu jira, sidaan sheegay, ragga fadhi kudirirka. Waxaa kaloo khatar ugu jira gabdhaho iyaguna baryahan dambe teleefon dhagta ku haya, oo teleefonkaasi dhagta uun lagu hayaa, ma khayr baa la isugu sheegayaa? Maya, shaki male inaanu khayr ahayn. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila shaydaanku khayrka waa necab yahay. Halka haddaad damcdo inaad xooga yar fadhiisato oo aad qur-aan akhrisato, saacad kadib adoo halaaqoonayo hamaansoonaya hamaansanaya ad arkaysa. Haddaad intaad musxafkii iska laabto, halkan iska dhigto oo sheekadaada u fadhiisatana, fresh baa tahay oo maaragtay waa indhahaad si fiican u kala qaadqaadaysa. Taleefonkan aan kala go' lahayn intaa lagu hadlayo shaydaanku ka maqan yahay oo aanu la dagaalansanayn, muxuu yahay talow? Shaki la'aan waxaa in macsi iyo dembi badani uu ku jiro.
Oo ama xan ama isku dir ama been ama wuxuun markay ugu yar tahay waxaa ku jira xadiiskii nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, kafaa bilmar'i ithman, qofka waxaa dembi ugu filan an yuxadida bikulli maa samic, wax kastuu maqlay inuu ku sheekeeyo. Qofku haddii uu dee saacada sheekaynayana xogtu haya ee cilmigu hayaa way iska yartahaye, waa iska soo dhammaanaysaaye, marka dambe waa un heblaaya saa tiri, hebel baa saa yidhi, fara badan markaa waa in la sheegaa. Dulmigu marka walaalayaal waa khatar. Dulmigu aad iyo aad buu maaragtay khatar u yahay. Inuu khatar yahay foolxun yahana waxaa ku tusinaya waxyaalo diintu diiday oo xaaraam ah ayaa wakhtiyada qaarkood la banneeyaa, waxaana kalifa dulmiga dartii. Oo qofka madluumka ah waxyaalo markaanu qofku madluum ahayn xaaraamka ah ayaa markuu madluum yahay loo banneeyaa. Waxaa ka mid ah haddii hadalkaan sheegaynay inuu qofku cid wax ka sheego oo weliba si muuqata wax uga sheego, ama qof ha noqdo majmuuca ha noqdaane, laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Waxaa la qofkii la dulmiyo waxa u bannaan inuu intuu istaaga yidhahdo aniga waa la ii dulmiyey, sidaas baa la ii galay. Oo nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis, layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka dadka intuu wax ka qaato ka daynsada dabeedna warwareejiya oo wixii maaragtay aan siinin, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam wuxuu banneeyaa sharafkiisa arrinkaasi iyo maaragtay cuquubadiisaba waa banneeyaa. Oo in sharafkiisa wax laga sheegaa way bannaanta, oo la yidhahdo hebel dadka wuxuu ka qaato ma siiyo, ka digtoonaada, hebel daynka hadduu dadka qaato ma bixiya, iska ilaaliya, way bannaantahay baa nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Oo markii hore in qof muslima wax laga sheegaa ma bannaanayna, maxaa kalifay? Dulmigaa markaa bannaynaya inuu qofku xaqiisii yacni maaragtay u maro waddan markii hore markaan madluumka ahayn aanu bannaanayn. Masalada daynka aanba ka baxay ee masalada daynku waa masaa'ilka hadda mujtamaceena Soomaaliyeed aadka loogu kala eed sheegto ee qalada qolyaha ganacsada ay nagaga eed sheegtaan. Nin dhallinyaro oo ganacsadaa wuxuu igu yidhi, wakhtiga anigu aan faa'iido ee dukaankayga wax laga iibsadaa waa marka ay bishu aakhirka tahay. Waxaan ku yidhi maxaa kalifay? Ila bani aadamku markay jeebka wax ku hayaan baa maaragta wax laga helaa. Wuxuu yidhi qofka Soomaaliga inta badan markuu waxaysto dukaamada iga soo horjeeda Carabta iyo Turkida iyo Bakistaanta iyo meelahaasu maraa, bishu markay aakhirka tuu dayn u baahan yahay buu u yimaadaa buu yidhi. Aniguna liis baan haystaa oo haye maxaad u baahantay intaa waa ka qoraa. Bishu markay sii gabagaboobayso yaan anigu dukaankaygu socdaa oo dadku fayl saf igu jiraanoo maaragtay allahuma sacanay imanayaan. Masaladaas waa masale khatara. Dadka ganacsadaana hadda aad bay uga eed sheegtaan daynka in si sahla lagu qaato, hadhowdiina si culus lagu soo celiyo. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ku sheegay, haddii qof shahiido ilahay dartii loo dilo oo lasoo nooleeyo oo haddana uu shahiido oo lasoo nooleeyo oo haddana shahiido saddex goor, inaanu jannada gelayn haddii dayn lagu leeyahay baa nebigu yuri sal alla alay slam. Dayn lagu leeyahay inaanu jannada gelayn ilaa daynka laga bixiyo mooye. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ama nebiga ficilkiisa ahaa, qof meyda inaanu ku tukan jirin haddii dayn lagu leeyahay. Wuxuu odhan jiray hal calaa saaxibikum min dayn, war qofkanaad waddaan dayn ma lagu leeyahay? Hadday yidhahdaan haa, nebigu wuxuu odhan jiray yaa ka bixinaya, ama xoolihiisii xoolo ma ka tegay daynka lagaga bixiyo. Haddii markaa la sheego ama qof damaano qaado ama la yidhahdo xooluhu ka tegay waa ku tukan jiray. Haddii la yidhahdo xoolana kama tegin, cid damaano qaadana la waayo, nebigu wuxuu odhan jiray salluu calaa saaxibikum, qofkan ku tukada idinku. Macnuumaha qofku inuu gaal yahay oo aan lagu tukanaynin, qofku waa muslim waa lagu tukanayaa, laakiin waxaa looga jeedaa in la adkeeyo oo maaragtay aada loo maaragtay adkeeyo daynka oo la qaato oo lagu dhintaa khatarta uu leeyahay. Maxaa yeelay xaq bani aadamu, xaq bani aadamna waa khatar. Walaalayaal, haddaan intaa kaga baxo diinteennu sida ay u weynaysay cadliga, waxaan ku xejin doonaa cadliga iyo maraatibtiisa, cadliga iyo darajaadkiisa. Culimadu waxay yidhahdeen cadligu saddex darajuu leeyahay: alcadlu maca alkhaaliq, walcadlu maca almakhluuq, walcadlu maca annafs. Ilaahay subxaana wa tacala in loo cadaalad sameeyo, makhluuqaadka inaad u cadaalad samayso, naftaada inaad u cadaalad samayso. Cadaaladda ilahay loo cadaalad samaynaya maxay tahay? Waxay tahay wixii Rabbi xaqa u lahaa ee isaga mooye cid kale in la siiyo aan mudnayn inaan cid kale laga siin. Maxaa yeelay cadaaladda waxaynu ku soo sifaynay ama ku soo macnaynay wadcu shayi fii maxallihi, shayga oo la dejiyo boosku lahaa, ama ictaa'u kulli dii xaqin xaqah, mid kasta in xaqiisa la siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu gaar la noqday cibaadada. Oo waatuu xadiiskii maaragtay saxiixa ahaa ee Mucaad nabigu uu ku yidhi, Mucaadow ma garanaysaa maa xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay subxaana wa tacala xaqa addoomaha uu ku leeyahay?
Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, iyo addoommuhu xaqa ay Rabbi ku leeyihiin hadday xaqi Ilahay ka soo baxaan. Addoommuhu, Rabbi addoomaha xaqa uu ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayan, inay caabudaan waxna aanay ugu shirki samaynin. Shirkigu marka waa dulmika ugu weyn, waa cadaalad xumo ka ugu weyn, waana ta Luqmaan inankiisa uu ku yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Maxaa yeelay dulmigu wuxuu u kala wen yahay cidda dulmigaasi uu ku dhacayo iyo nooca dulmigaasi intuu la eg yahay baa xukumaysa dulmigu intuu la egyahay. Dulmigu isagoo dulmi ah ayuu haddana darajaad kale leeyahay, oo dunuubtu dembigu isagoo dembi buu sii kala dembi badan yahay. Zinada calaa sabiili lmithaal, zinada gabadha jaarka laga zinaystaa waa ka dembi badan tahay gabadh kale oo iska fog zinada lagula kaco. Hooyo gurigeedii joogta waa ka dembi weyn tahay qof dumar ahoo keligeed iska noola meel degan, iyadoo jihaad lagaga maqan yahay iyo dacwo iyo Ilaahay dartiisna waa ka sii dembi weynti. Macnuhu dembigu isagoo dembigiia oo foolxun oo kabiira oo khatar ah ayuu haddana muxuu kala leeyahay? Darajaad kala leeyahay. Sida daacaduba darajaad u kala leedahay. Salaaddu iyadoo salaadda kala fadli badanta, salaadda aad sida fiican u khushuucdo ee aad soo dhammaystirto weysadeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii oo wakhtigeed aad ku tukato, jamaaco ku tukanayso, safka hore aad ku tukatay oo qalbigaagu soo jeedo, waquumu lillahi qaanitiin aad ku sifowdo, lama darajo aha salaadda aad gurigaa ku tukatay iyadoo waliba hadday doonto saacadi wakhtigii u dhaafay, lama darajo ah oo aad boobsiisay maaragtay, Allah mustacaan, weysadii aad boobsiisay. Camalku markaa isagoo camal ah oo jinsigiisu isku mid yahay ayuu laakiin yatafaadal, ayuu kala fadli badanayaa amaba se kala dembi badanayaa. Dulmigu marka waxa ugu weyn oo martabada koowaada Ilaahay subxana wa tacala xaq u lahaa cid kale la siiyo. Oo talow maxaa shirki noqon kara? In Ilahay keyrkii la baryaa shirkiga, in maaragtay ama sanam ha la baryo, ama weli ha la baryo, ama sheekh ha la baryo, ama Nebi Maxamed oo afdalu lmakhluuqiin, afdalu maaragtay waladi Aadama ha la baryo, ciddii la doonaba ha la barye, Rabbi cid aan ahayn oo cibaadada la siiyaa waa dulmi, waana xaqdarro, waana shirki. Shirkigaana Ilahay ma dhaafo subxana wa tacala, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Lakin waxa ayaan darro ah ummaddii ummatu tawxiid ahayd, ummatu laa ilaaha ila Allahu ahayd, oo macnaheedu ahaa mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooye, in qaarkood lagaba dulkicin la'yahay alla khayrkii baa la baryi karaa ama la tala saaran karaa ama wax la weydiisan karaa oo laa ilaha illa Allahu meeday. Laa ilaha illa Allahu marka macnaheedu marka muxuu noqonayaa talo? Ayib, oo qofkii Ilahay khayrkii barya oo kiristanka Nebi Ciise caabudaya maxay ku khaldan yihiin haddii Ilahay khayrkii la baryi karo? Haddii Ilahay khayrkii la baryi karo, kiristanka Nebi Ciise baryaya ee caabudaya maxay kala maxaa dembigoodu muxuu yahay? Dembigoodu ma inay Nebi Ciise caabudeen ba? May, dembigoodu Nebi Ciise inay caabudeen oo baryeen ma aha. Dembigoodu waa inay caabudeen oo baryeen cid aan Rabbi ahayn subxaanahu caza wajal. Masaladaasina waxaan filaya inay adiladeedu badan tahay. Martabada labaad wuxuu alcadlu maca almakhluuq, makhluuqa inaad u cadli samayso. Cafwan, waxaa ka horeysa alcadlu maca annafs, naftaada inaad u cadaalad samayso. Oo naftaada inaad u cadaalad samaysaa waa maxay? Kow, inaad ka ilaaliso waxay ku halaagsamayso oo aadan dulmiyin oo aakhiro aadan geynin iyada oo buuro dunuuba xambaarsan, inaadan aakhiro geynine inaad u cadaalad samayso oo aad taskiyeyso oo aad maydho oo aad dahirto oo naftaada inaad maaragtay xumaatadaad ka dahirto. Cadaalad samaynta nafta waxaa kaloo ka mid ah inaadan ku xambaarin waajibaad aanay ka soo bixi karin. Xadiiska Cabdullahi bni Camar waad garanaysaan, ee saxaabiga yidhi habeenkao dhanna waa taagnaanaya, maalinka o dhanna waa soomanaanaya. Nabigu muxuu ku yidhi alayhi isalaatu wasalaam? Fa ina linafsika calayka xaqa, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Seexo oo wax cun oo maaragtay afur oo maaragtay waka, naftaadu xaq bay kugu leedahay. U cadaalad samaynta naftu marka waxa weeye maaragtay inaan waajibaadna lagu xambaarin aanay ka bixi karin oo maaragtay daaqadeeda iyo awooddeeda ka baxsan, maxaa yeelay laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, iyo inaan aakhiro la geynin iyada oo maxay buuro dunuuba xambaarsan oo markaa sida aadan ku dulmiyin. Martabada saddexaadii waxa weeye alcadlu maca almakhluuq, makhluuqaadka inaad u cadaalad samayso, mid gar kuu soo dhigtay ha noqdo, ehelkaagii ha noqdo, carruurtaadi noqdo, suwarkaynu ku arki doonna haddii Alla ka dhigay insha Allah.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري.
فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها، هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.